Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 98aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximahullah, Ximaayatu Beyt Alafkaar. Halkaana sheekhu wuxuu ku xusayaa macluuma ama xikmad ciwaan looga dhigay in la ilaaliyo afkaarta. Afkaartu guri bay le fikirkaaga iyo Ilaahay waxa uu qalbi caqligaaga geliyey iyo fikirkaagaba ilaalin bay u baahan yihiin. Iyaaka an tumakina ashaytaana min beyti afkaarika. Iska ilaali inaad shaytaanka makamiso ood jaanis u siiso afkaartaada inuu dhex galo iyo iraadadaada iyo doonidaada. Wuu fasahaadinayaa. Marka waxaa kugu cuslaanayaa, yascubu tadaarukuhu, inaad ka daba tagto ood iska qabata ayaa kugu adkaanaya. Wuxuuna kugu tuurayaa shaytaanku markaa anwaac alwasaawis, waxyaabaha waswaaska ah ayuu marka qofka ku tuuraya. Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi: waclam, waxaad ogaataa khataraadka iyo wasaawista, waxyaabaha qofka kusoo dhaca oo maskaxdaada kusoo dhacaya, waxay noqonaysaa hadday ku badato wax fikirkaaga ku dhaga. Fikirka markay ku dhegtana waxaad noqoni waxaad xusuusata mar walba. Haddii xusuustaasi ay noqoto, waxay kuu noqonaysaa marka dambe wax jawaarixdaada iyo xubnahaaga usii gudba. Haddii ay sii socotona waxay noqon fatasiira caadatan, caado ayay kugu noqonaysaa. Inaad marka caadada in marka hore la celiyaba ashalu min qatcihaa bacda quwatiha wa tamaasukiha. Markay xoogaysato caadadu inaad iska goyso waxaa ka fudud inaad markay fudud tahay ee yar tahay bilowgata aad iska celiso. Alkhawaatir, waxyaabaha kusoo dhaca qofka maskaxdiisa way soo weerarayaan quwa, laakiin quwat aliimaani waalcaqli, caqliga iyo iimaanka qofku Ilaahay siiye iimaan weyn baa waxay kugu gacan siinayaan inaad waxa fiican ee qalbiga kusoo dhaca maskaxdaada qaadato, wa calaa dafci aqbaxiha, waxa xunna aad iska celiso, aad diido. Shaydaanku wuxuu ku tuurayaa adiga anwaac alwasaawis walafkaar almudira, afkaarta wax dhibaysa iyo waxyaabaha qofka waswaasiya buu kugu tuurayaa. Wuxuuna kala dhex gelayaa adiga iyo fikirkaagii fiicnaa ee ku anfici lahaa buu kala dhex gelayaa. Adiga ayaa, wuxuu uhi Ibnuqayim, wa anta aladii acantahu calaa nafsik, adiga ayaa gacan ku siiyey naftaada bitamkiinihi min qalbika, adiga ayaa markii hore ogolaaday. Si aad u fahamto Ibnuqayim, marka qaarkood hadaladiisu waxay u baahan yihiin fahm daqiiqa ayay u baahan yihiin. Si aad u fahamto ereygan aan aqrinayno iyo xikmadan, macnuhu waxaa weeye adba aad ku garan karto qof samaada arag waxyaaba caadooyinabaa hadda adigu leedahay laga yaabaa ood iska goyn kari laadahay. Wax caadaa wuxuu raba ha noqdo, caadooyin badan baa jira oo dadka taxakumay oo waxayna dhahaan mufaaraqatu lma'luufi mashaqa, yacni shayga haddii aad u dumanto ood wax badan aad samayso in laga tagaay dhib bay kugu noqon. Marka shaygaas bal hal mithaalan ka soo qaado. Maanta waxa dadka inoogu daran waa waxyaabahan miidiyaha iyo teknolojiyadan iyo waxyaabahan la gelayo oo Facebook oo fulano oo waxyaabahan midku rababa ilaan tirada ka badan yihiin. Ashyaada waxaa laga yaabaa inaad hadda caado ka dhigatay inaad maalin walba saacado aad ku jirto, habeenkii aad ku dhafartood waqti ku gaadho oo saacado aadan seexan karaynin oodan joogi karaynin ilaa aad fiiriso shaygaa. Isagaa waa caada taxakum kugu samaysay hadda oo ku qaadatay, laakiin markii hore ay cusbayd celinteeda miyuu shaki ku jiraa inay ka sahlanayd? Markay kugu cusbayd inaad celiso baa waxay ka sahlanayd inaad hadda tidhahda waan goynayaa. Hadda nafteeda marka isdhiib ma aha oo inaan isa salimna mee, waa inaan isku dayno inaan celino insha Allahu tacala. Altawxiid alabyad, halkaana waa macluumo kale oo ciwaan looga dhigay altawxiid alabyad, tawxiidka cad. Tawxiidka cad maxaa laga wadaa? Tawxiidkiibaa waxaa la rabaa in la yidhaahdo tawxiidku waa wasakhoobaayo, dadku way wasakheeyaan waxyaabahan bidcooyinka ee la samaynayo iyo waxyaabahani. Waa tawxiidku waa shay nadiif ah oo aad iyo aad saafi ah oo aad iyo aad maarata u wanaagsan. Marka adnaa shay waxa ugu yar oo wasakheeya ama maaragtay shaygaas dhaawacaya Wuxuu noqonayaa sida tusaale maradii caddayd. Marada cad hadduu ku dhaco wax wasakhii, soo ma madoobaato, ma guduudato? Sidaas oo kale buu towxiidkii khaaliska ahna markii waxyaabo xunxun oo bidcooyina uu ruux sameeyo yuu isagiina u wasakhoobayaa. Alfawaa'id buu sheekhu sheegay xigmada towxiidku. Marka waxa weeyaan, u fiirso, towxiidku waa shay ay u argagaxaan oo ay aadaan dadka acdaada ah iyo dadka awliyada ah, bimacnaa gaal iyo muslimba towxiidka marar ay aadaan baa jira. Acdaadu waxay aadaan markii ay kurboodaan oo dhibaatadu ay ku badato ayay aadaan oo wax kale ay waayaan. Bal u fiirso fii suurati Cankabuut aayadda 65aad, Rabbi wuxuu yihi: faidaa rakibuu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiina falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Dadka laga hadlay waa gaale, ogow. Markay doontii ay badda dhex galaan oo ay arkaan hawshu inay halis tahay, Allah dacwullaha mukhlisiin, Ilaahay bay u yeedhaan iyagoo weliba ka reebaya waxyaabihii kale iyo shirkiyaadkii kale oo dhan meesha ka saaraya. Laakiin markay badbaadaan oy bannaanka tagaan bay shirkigii iyo xumaantii ku laabtaan. Marka sidaasay xumaanto. Amaa dadka owliyadiisiihina iyaguna dhibaatada haysa adduun iyo aakharaba Rabbi bay ula laabtaan subxaana wa tacaala. Bal u fiirso Yunus calayhi salaam oo markii Ilaahay uu ka badbad dulumaadkii Ilaahay xaggiisa u cararaya. Rusushoo dhanna sidaasay ahaayeen: laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Marka towxiidku waa mafsaca loo cararo, mushrik iyo gaal iyo muslimba meesha markay hawshu dhiida gaadha ugu daran tahay la aado wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Towxiid oo khaalisa Allah inagu arsaaqo, waana midka dadku ay ku badbaadayaan. Qofkii isagaa haysta unbaa badbaadaya in sha Allahu tacaala. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiik.